Xukuumadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa hirgeliyey xarun weyn oo lagu tartansiin doono geela ugu caanaha badan Somaliland, sidoo kalena lagu ogaan doono caqabadaha keeno caano yaraanta geela. Waxaana xaruntaasi maanta kormeer ku sameeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida faahfaahinta warkan uu Somaliland uga soo diray wariyaha RTN Maxamed Cumar Daariq.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku tegay xarun loogu talagalay in lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan dhinaca lisitaanka ee Somaliland, geelaasi oo madasha ku sugnaa. Waxaana arrinta geelayda iska kaashaday xukuumadda Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo qabtay tartankani si loo helo caqabadaha keena caana yaraanta geela marka ay noqoto dhinaca lisitaanka. Waxaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa miisaanka ugu badan ee laga lisay labada waqti, waa galabtii iyo subaxdii, iyadoo isla goobta lagu miisaami doono caanaha laga lisay hal kasta oo ka mida geela halkani ku xaraysan. Waxaana loo kuurgeli doonaa wixii looga gudbi lahaa arrintaasi si loo helo kor u kaca miisaanka caanaha laga lisay hal kasta oo ka mida geela Somaliland. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay tartankani loo qabtay geelayda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha.
Mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay, ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa aqoon jirteen digital shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Markaa iminka galabta waxaa u xidhi doona marka tartanka hawshan waxaa le wasiirka xanaanada xoolaha, markaa wasaaraddaa wadi doonta si rasmi ah hawshan. Laakiin maadaama aan waxoogay anugu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi, marka maadaama aan ku jira geeleyda waxaan anoo geeleya tartanka kamaan qayb gelin. Waan soo diyaar garoobayaa, waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalkooda, waan soo alamitay doonaa. Markaan soo alamitay ayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, inagoo xidhiidho badan leh waxay inoo keeneen. Anigu waan la yaabay maalintii hore yiraahan geel baan tirsan caaniga ha la shirrabo oo la kala iibsanin baan arki jiray, laakiin in la qiyaaso oo farsamada la mariyo oo maxay hasha caanaha u yaraysay, ma caafimaadkeeda, ma cuntada cuntayba, ma dabeecad kalaa haysa. Hadduu geela caaniiriyo waa la bedelayaa, awr baa loo doonayaa, dhaqankiisaa la bedelayaa. Markaa innaga hashii maanta dhexdhexaadka waxaa maraysaa 3.5 kiilo maalintii oo saddex jeer la lisayo, laakiin iyaga koodu wuxuu marayaa 8. Marka waxaa waajib inaynu gaadhsiino haddii awrkaanu bedelayno, haddii caafimaadka la kordhinayo, haddii cuntada la kordhinayo. Waxay maanta si cilmiyana in dee xoolihii waa manaafacada in laga faa'iidaysto. Inagu ma fuulige waynu ka baqanaa. Iyaga hasha iyadoo 12 bilood maraysaa la raraya oo reerka dhan la saaro ay socotaa, oo iyadoo 5 jira haddaba waa qaalintii awrka iska dhaaf. Annagana oday imika halkan geela dhex joogay iyo markaanu qaalin fuluna odhan jiray maalintii, odhan jiray war maxaa geela u fulaysaa, haddaba waa adoo kabalo oo baktiaya. Marka waa dhaqamo badan u baahan in la bedelo. Marka waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Qolada geelada waa ku hambalyaynaya, Imaaraadka waa mahadnaqaya iyo iyagaba. Waana wadana barnaamijkan waa xoojinayna geelana xidiisa caankalinta waanu badina oo hantida qurayna leh. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada, hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsan siiya laba orgi ay maanta dhas garaacayaan la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhalinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Aad iyo aad baan hambalyayna. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, caanaha geela oo muddooyinkii u dambeeyey Soomaalidu aad mooddo inay soo baranayso ka ganacsigooda iyo weliba cabbitaankooda, isla markaasina dhaqashadooda dib loo soo noolaynayo, ayay arrintani ka qaadan doontaa kaalin aad muhiim u ah, isla markaasina loo tartami doono dhaqashada geela, kaasi oo Soomaalida waagii hore ugu jiray kaalinta koowaad marka ay noqoto dhinaca manfaca iyo weliba ahmiyadda ay siiyaan Soomaalidu. Waana markii ugu horraysay ee tartan noocaniya lagu qabto guud ahaan deegaanada Soomaalida ee sida weyn u tixgeliya dhaqashada geela. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.